Dowlad adag baanu rabnaa oo sharci ku socota oo iimaan qabta oo Ilaahay garanaysa. Taasaan.
Waa maalin khayr qabta, waa bishii Shabcaan, waa 21-keedii. Ilaahu Faysal noogu
Muuse, madaxweynaheena qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi muu tegin halkaa ciidanku joogay, laakiin Faysal tuutuu xidhay u dhex tegey. Cirana mama oga isagu. Rasiidkaa waxay ku suntan tahay xisbiga UCID wey.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu maanta socdaal dheer ku gaalaabixiyey magaalooyinka Wajaale iyo Gabiiley. Ujeeddada socdaalkan ayaa ahayd u kuurgelidda xaaladda bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Gudoomiyaha ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Wajaale waxa uu booqday suuqa weyn ee magaalada Wajaale, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee halkaasi ku ganacsada.
Waa Faysal, waa Faysal, waa Faysal, waa Faysal, maasha Allah, waa Faysal, maasha Allah. Dowlad adag baanu rabnaa oo sharci ku socota oo iimaan qabta oo Ilaahay garanaysa. Taasaan.
Hooyadii ummadda Khadiija ayaa baabshari haysaan. Ilaahay idin barakeeyo.
Allah idin barakeeyo.
Kowdhadii hal qodob un bay ummaddani u baahan tahay, in la helo elite wanaagsan, hadday ganacsi noqoto, hadday siyaasi noqoto, hadday oday noqoto. Adigu astaan baad Somaliland ku leedahay, nin qaranka we Somaliland jecel baad tahay, taasaanu meel walba kugu ognay. Haddaad calaf ku leedahayna waa imani kowdhadee, laakiin mar walba waxaanu kugu ognahay inaad mataqaanaa dadka taariikhda kule Somaliland aad tahay. Siyaasiyiintiisana farriin naga gaadhsiiyo oo 40 maalinba meel tegaya intay iska daayeen, dadku way barteene. Ummadda qofkii wax qabanaya ee aan credibility gap ku shaqaynin, siyaasi afkana wax ka idhaa, ficilkiisana bedela, naga daaya oo jiilkaa idi waagayaacaya beritoole mustaqbal u sameeya, waananu kula shaqaynaya. Exactly, taas wey.
Ilaahow Faysal noogu dhib, Ilaahow sheekhaa noogu dhib, Ilaahow mid kale dooni mayne, sheekha iyaga noogu dhib. Kaa Ilaahay yaqaan een qabyaalad aqoonin, een qurun aqoonin, een saqajaan aqoonin, Ilaahow kaa noogu dhib. Waa maalin khayr qabta, waa bishii Shabcaan, waa 21-keedii. Ilaahow Faysal noogu dhib. Aamiin, aamiin.
Halkani waa degmada Tog Wajaale, kana tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley. Maanta waxaa booqasho noogu yimiday rasmi ah xabiibul malaayiin, waa Faysal Cali Xuseen, Injineer Faysal Cali Xuseen, xisbiga UCID, oo ummaddu sanadka maanta haddii aa la idhaahdo dadku u heeliyiin sida qaranimadiisa ugu heelayay ayay dadku uguna si niyad wanaag usoo dhaweynayaan. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga fulinta jaaliyadda Imaaraadka Carabta oo halkan saaxiibka ka sanamaada Somaliland, Faysal annaga marka Imaaraadka la joogo, marka xisbiyada la eego, annaga xisbiyada waa udhaxayna iyo qarankaba, laakiin annaga marka xisbiyada la eego uu nooga sintay. Maanta Somaliland halkan ay maraysana dee nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa garanaya. Tani waa Wajaale, waa gobolkii cagaarnaa ee gobol ka tirsanay, waana degmooyinka codka ugu badan Somaliland laga helo, kaarkana waa wada haystaan. Bulshada dhammaan waxaan u sheegayaa in markaasa daafaha caalamka joogta sanadka Faysal insha Allah inta samaha jecel ee muwaadiniinta inay Faysal ugu ridaan.
Intaasi kadib guddoomiyuhu waxa uu soo gaadhay magaalada Gabiiley.
Isagoo goobaha kala duwan ee ay bulshadu isugu timaado kula shaaheeyey shacabka magaalada Gabiley. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka aqoon-yahanka magaalada Gabiley, waxaana halkaasi ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Xad weyn in guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen wafdigaa uu hogaaminayo aanu ku soconno, aanu ku nimaadno gobolkii Gabiley oo runtii ah halka laga jaro maseerka madaxnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaan soo indhoindhayno xagga xaaladiisu marayso iyo deegaan ahaan iyadoo horumar ballaaran uu ka muuqdo. Sidoo kalena de kolley aan diyaar loo yahay sanadka tahay sanadkii guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen, anaguna aanu ku garab taagannahay haddaanu nahay madaxda xisbiga oo ka soo jeeda gobolkan iyo gobolka Maroodi Jeexba.
Dadka reer Gabiley oo aad iyo aad u jecel guddoomiyaha xisbiga UCID, maadaama uu yahay nin qaran, maadaama uu mar walba garab taagan yahay qarankiisa, maadaama isaga oo intaasoo jeer tartanka galay mar keliya isagoo cadho ka muuqata aan lahaynin, waxay reer Gabiley guddoomiye kuleeyihiin maanta waa markaagii, waanu kugu soo dhowaynaynaa gobolkaagii.
Haddaynu reer Gabiley nahay, inaynu cadaaladda sugno oo Somaliland la wada leeyahay cidda ay ku sugnaanaysaa waa Faysale. Maxaad tidhaahdeen? War gacanta kortaaga, war maxaad tidhaahdeen? Hoy, maxaad leedihiin? Gabiley cadaaladda waynu aragnay, cid walba waynu tijaabinay. Dalkana wuxuu doonayaa cid isku haysa ilmaha iyo hooyadii, cid isku haysaa la doonaya. Waxa weeye gobollada Somaliland cid isugu haysaa la doonayaa, dadka cidaan kala kaxayn baa la doonayaa. War waxa weeyaan waxaynu doonaynaa, haddaynu doonayno dal iyo midhahana baaqi buu rasiidku leeyahay. Baaqi rasiidkaa waxay ku suntan tahay xisbiga UCID wey. Wallahi haddii sanadkaa maanta Faysal la xaqrado, Somaliland meel fog baa laga doondooni doona. Xaqiiqan bulshada reer Gabilow, weliba reer Gabilow, Somalilandta kale maaha, weliba reer Gabilow, Faysal Cali maanta haddaynu dooro weyno, haddii la soo saari waayo, dalka xuquuq baa maqan badan oo Faysal leeyahay. Nin maanta ciidanka qaranka Somaliland dhibtii ku dhacday isdhex taagay oo tuuta waxay dhahay Faysal baa jira. Muuse, madaxweynaheena qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi muu tegin halkaa ciidanku joogay, laakiin Faysal tuutuu xidhay u dhex tegey. Cirana mama oga isagu qarannimada meelay joogaan waa kii lahaaba waddanka Somaliland ciidanku wuxuu laayay Dhulbahanta ninkii lahaa weeyaan. War bahasha jidkii waynu ka leexinay, qabyaalad bayna biyo dhigtay, waynu dhimannay, ma noolin. Kii ka saari lahaa waa kan, waa Faysal. Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda waxaan leeyahay Faysal meel walba uu maray, wuxuu tagay furunta, meel walba uu tagay, tuutu isku googooye. Xaalkuna markuu jiq noqdo jiq, Faysal unbaa ka dhex booda. Somaliland markaasa shan ku fadhiisataa. Yaa waxaan leeyahay Faysal ha loo doorto, ha loogu rido.
Maanta waxaa mustaqbalkeeda iyo gobolnimadeedaba hagaajinaya Faysal Cali Waraabe. Waaryaan been la isku sheegine, madaxweynaha mustaqbalka Faysal Cali Waraabe ha la doorto. Walaa Muusaan la dooranayn, walaa Waddani baan la dooranayn. Waxaanu sheeganaynaa haddaanu gobolka Gabileynahay, ninkaa cadaaladda iyo nidaamka sharcigaa ku dhisan ee Faysal Cali Waraabe ayaanu haddaynu reer Gabiley go'aanka aanu dhiibaynaa eenu ku doorananaa waxa weeyaan go'aan maanta midaysan oo soo noqod lahayn.
Nin baa mahmaa loo soo hoyday baa la yidhi, waxaa la yidhi war magacaya? Wuxuu yidhi Looge. Looge waa qofka wuxuu qala martidu markay u timaado loo minan fadhiyey buu yidhi. Minan fadhiyey waa guriga, minanku waa guriga. Markaa mar haddaad tidhaaheen Faysal abtibaanu una oo aad annagana naga reebteen haddaanu reer Saaxil nahay, dee mar haddaad looga noqoteen, horta waa laydin minan fadhiyaa, haddaad cod bixinaysaan iyo haddaad xasiid bixinaysaanba.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Reer Gabiley waxaan horta marka waxaan idinku mahadnaqayaa qalbiga wanaagsan ee naga qaabisheen ayaan isku mahadnaqayaa. Annagu waxaan nahay dadkii UCID baa soo saartay lixda gobol iyo Gabiley.
Annaga soo socno oo raacinay oo gobolkii soo socdaan inaad tihiin, annaga idiinsa saarinay moogta. Baalkaasna haddaan ilaa wuu iman doonaa. Dalkeenu uu barwaaqooya. Laba arrimoodba maanta jooga, laba arrimood ayaana hor yaalla. Arrin waxa weeye taa magaranaysaayee doorashooyinkii waktiga inaga baabiisay eena kala kaxaysay. Bisha 11-keedii, 23-kii bishii hore ayaan tegey xaj, cimradii tegey. Waxaan ka shidaal qaatay 94-kii dagaalkii sokeeye ayaa waxay jirtay dadku way waalaayeen. Ramadaan baa soo gashay, odayaashii baan ku yidhi dadka way waalan yihiin, aynu u soo ducaynay Ramadaanta. 25-kii Ramadaan baanu tagnay xaramkii, waanu soo ducaynay. 20 cisho anagoo maqan ayaan ku soo noqonay. Jabhadihii waxayna leeyihiin ma beri waa soo degdegteene, hadday ay tahay diyaar. Doorkana waxaan war dadka way waalayene. Aan xaramkii baan tegey 24-kii bishaan ayaan dawaafay. Ilaahay baan laba arrimood weydiisan: mid waxay ahayd iga aqbalo cibaadada, midan Ilaahay dadkeena uurkooda iyo qalbigooda mideeyo. Habeenkii markaan seexday, subaxdii saddex arrimood baan soo diray. Waxaa la yidhaha aflagaadada ha la joojiyo, labada gobolana gobol ha isku yimaadeen, labada gole wax layska ogol yahay oo xeer laysku ogol yahay laga soo saaro. Tii bay qaateen. 9-kii bishaa soo noqday, 10-kii bisha ayaa la soo hadlay Cabdicasiis Samaale. Wuxuu madaxweynihii ayaa ku doonaya, in badan baa kala maqleedeen maanta oo kaale. Waanu u tagnay madaxweynihii oo qalbigiis wuxuu nagu sheegay inuu doorasho diyaaru yahay. Waa markii u horeysay doorashaa sheegay. Waan aad baan ugu farxay. Wuxuu weliba idinka maqlay hadda halka ka sheega buu yidhi. Xaruntii baanu ka sheegay salaasaheed. Arbacadii markaa u yeedha qoladii Waddani: war arrintaasaa jirta, xeerkaa lambar 21 baa shaki ka jira, xeerkaa 20 ko maxaynu ka yeelaa? Waxaanu ku heshiinay haddaan laga saari waayo xeerkaasi inaan hadhowto code of conduct samayno. Waa taasaa lagu heshiiyey. Haddana Sabtidii, Arbacadii waxaa u dambeeyey safiiradii ka yimi madaxweynaha, waxay noo caddeeyeen inuu madaxweynuhu ka go'an tahay inuu xeerkii saxeexo. Taasi way naga dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. MOU-ga baa inoo haray. MOU-ga waa aragteen cadowgeeda halku qaylinayo, wuxuu xambaarsan yahay doorashadii ixtiraafkeenii ayuu galaarsan yahay dalkan. Marka 30 sano gaaladu waxayna lahaayeen arrintani waa arrin Afrika, horta Afrikaanku ha naga horeeyo. Waddankii ugu weynaa Afrika ee ururka Afrikaanka xaruntiisa ahaa ayaa inaga aftaxaysa haddii Alla yidhaaho. Markaa dad la iibiyey iyo cid la iibiyey ma jirto, waa danteeni iyaguna makalluun bay naga qaadanaya, maxaan ku qaadan jira? Marka waxa weeye waxaa laga shaqaynayaa in baarlamaanka iyo golayaasha ay diidaan. Rag baa inaga mid ah oo guusha moodiyo oo guusha Muuse oo magac ku heliyo oon dalka ka naxeen, way isdulfuushaneen Soomaaliya, way kala miirmisahay. Ilaahay kuwii badbaada inaga hanaga yeel haddaan Ilaahay noog kuwii aan ceeboobin oo taariikhda meel xun ka gelin Ilaahay naga yeela subxana watacaala. Laakiin dad badan baa ceeboobaya, dad iyagoo kala saari la Muuse iyo qaranka aan kala saarin ayaa keena. Anagoo kala saarma inaan qaran noqono, anoo siyaasadda u galay kursi imaan geline, inaan wax noqono ayaan u galay, soo ceshano sharafteenii iyo ilbaxnimadeennii iyo tacliimteennii iyo barwaaqadeennii yaan u galay. Taa mogtahay, taasi waa tan mar kastaba aan ilaaha halaas ogolaado doorasho, waa hebel baa heleen u shaqeyn. Marka walaala, Ilaahay qalbiga qalbi fiican ka yahay subxaana watacaala. Ilaahay baa gacanta wax ku haya. Ilaahay qof khayr qaba gacanta inagu soo dhiibo, doorasho nabadda Ilaahayna siiyo. Taasi talada Ilaahay baan saarana, talada Ilaahay ayaan saarana, taasaa inoo ballana.